Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaan idiin rajaynaya dhammaan saan oo caafimaad qabin idinku dhammaan aad oo caafimaad qabtaan. Haddaba maanta shayga aan idiin soo bandhigayaa waxa wuli waa maamo baraha bulshada qabsatay. Adigu waad aragtay, aniga waan arkay, meeshii ayn dhaqaajinaba way nagaga soo horbaxdaa. Haddaba maamadan ayaan jeclaystay inaan xogteeda idin siiyo. Maamada waxaa la yidhahaa Safiya Tus. Yaa war, maxaa kugu dhacay? Ma waalatay? Maamadan waxaa la yidhaahdaa hooyo Safiya. Waxa ay ku nooshay Maraykanka. Waxay leedahay caruur yaryar iyo caruur waaweyn. Sida ay sheegayso, waxa dacweeyey caruurteedii waaweyneed, kuwaasoo ku dacweeyey inay dayacday walaalaheedii ka yaryaraa ama caruurteedii yaryaraa. Haddaba dowladda ayaa xidhay, welibana xidhitaankii jeelka ahaa maaha, xidhitaan lugta say iyadu sheegayso oo adduunkaba ka jira oo layskula socdo, dhaqdhaqaaqa qofkan lagula socdo. Hooyadan ayaa waxaa la dul saaray lacag fara badan. Hooyadan ayaa waxay ku dacwo, waxay soo gashay, waxay furatay TikTok, taasoo ay ogaatay in lacag laga helo. Halkaasna waxaa looga diraya diyaarado, maraak, wixii adiga laga diri jiray oo dhan ayaa laga dirayaa. Haddaba marka intaa laga yimaado maamadan, haddaba fikirkeena in yar intaan idiin soo gudbin macquulkeeda ama arrinkeeda macquulka leefteeda u dambeeyey, waxay ka lahayd hal midban oo caqligalaan idiin sheegaya. Gabadhan waxay noqon kartaa qof been sheegaya, sidoo kale way noqon kartaa qof run sheegaya. Maraykan dadku markay tagaan laba ayay noqdaan. Aniga hata gabadhan marka halkaa laga dhigo, Maraykan dadka tagaan labay noqdaan. Dad waxay galaan beerta, ma fahanti? Beerta waa fahmaysaan, idin sheegi mayo. Dadna waxay noqdaan dad shaqaysta. Dadka beerta Maraykanka galaa, haddii qofkaas beerta galo markuu Maraykan tago ama Ameerikada markuu tago ama Yurubtaaba, hadduu qofku beerta galo, mustaqbalkiisa wuxuu ku dambeeyaa in la irbadeeyo, dawarsi iyo sidoo kale meelo kasii daranba, ma fahanteen? Haddaba maamadan laba siyaabood labadaba noqon kartaa: inay waxaan run yihiin iyo inay maqashay TikTokta lacag laga helaayo, ay dabeetana halkaas tuumbada soo gashatay, ma fahantay? Tuumbadeeda la kasoo siisatay, taasna way noqon kartaa. Haddaba balan codkeeda idin furo. Aada waxaan kaaga codsanaya Instagramkayga igu soo darso. Maraykan joog, ayidaa joog, wixii information aa ka haysa halkaa igu soo dir, ma fahanteen? Insha Allah muuqaal labaad maamada waan kasoo sameynaya, sababtoo ah hadallo waaweyn bay adeegsanaysaa. Instagramkayga halkaasaan kusoo dhigayaa, igu soo dir wixii information aad hayso. Soo kale isoo follow garee. Haddana bal asxaabta sharafta leh aan idiin shidee muuqaalka like, share, subscribe, waxaa isku raaciya.
Khayr qaba Allaha kuugu bedelo. Ilaahay adduunka filmada aakhira filjanna Allaha kaaga dhigo. Aynu isku ducayno, walaasheena aynu u ducayno, ilmaheenana aan soo celino, Ilaahayna aan la garab galno, insha Allah biidnillaahi tabaarik.
Dadka soo qorahayo informationkeeda u baahannahay, maxaan u baahannahay informationkeeda u baahannahay, maxaan u baahannahay waxa ku dhacay dadka soo qorahayo YouTube-keeda aad ka fiiri. Midda labaad, Safiyo, beritoole insha Allah cash subax marka la gaaro, like 10 morning, aniga kusoo wacayo oo telefon caadi kaa soo wacayo. Maxaa rabaa TikTok-gaadan in aad meesha ishagaad Somali community ku qoratay aad ku qortid cash appkaada, inaad ku qortid si ay dadka dhamaala u ogaadaan cash appkaada. Biography inaad ku qortid cash appkaada waa ku qori kartaa, wax dhibna ma laha. Mid saddexaad, midda kale aan isha kaa codsanaa, aan ku weydiin rabno, gabartaada Fartuun eed aawi? Halkaa su-aalaana qaba inaan ku weydiiyo, ma kula joogtaa?
May, ilmahay haysaa, ayada maba laysu keen ogolo inaan isla hadalno iyo waxba isku darsano.
Okay, ilmaha haysaa. Okay, haya, inta waayo qof baa weydiinaya inay kula joogto baan umalaynaya shakhsiyaankayga oo isha ilmaha. Okay.
Ilmihii iyo gurigii joogtaa. Ayada waa weyn tahay oo waa la ii ogol yahay, ayada waa ila hadli kartaa, oo markii maalin dhaweed maxkamadda aan saarnaa financialka ka caawi bay dhaheen, laakiin Ma la xiriiri karo, wax ma ku darsan karo.
Iska dhaaf. Okay, waa dhamaatay. Marka fadlan cash appkan lasoo qoraya ilaa hadda anima hubi, balse Diamond inay naga haddii Diamond joogto oo na maqasho, cash appkan inaad confirm garaysid ba.
Hadda intaa waxay sheegteen caruurteedii lagala wareegay. Maamadan caruurteedii maamadan waa lagala wareegay.
Rabaa fadlan oo last muna gabarta la dhahay soo qorahayso maanta dhammaan shaashadu way kusoo celinaysaa.
Masha Allah.
Okay.
Laakiin in yar baa idinka rabaa, in yar baa idinka rabaa oo hadhowtana commentiga war caawa insha Allah ii sheeg haddii Ilaahay nafta ii daayo. Waxaan nafta Ilaahay baa lehe.
9-ka habeenimo hal muuqaal baan barta kusoo tuuraya, ma fahanteen? Muuqaalada wixii comment muuqaalkaygan lagu soo qoro waan usoo dhigaya. Bal indhaheeda gabadhaasa u fiiriya, hadalkeeda bal yara fiiriya, wax isku yara geegeeya, ma fahanteen? Waa dadka caqligalka, waa dadka wax fahmaya dee. Bal adigu waxaa ka fahanteen halkaas igu reeba. Sidoo kale hal midoo maanta dhaxalgalaan doonaya idin sheego: dadka youtuberada iyo dadka aan youtuberada ahayn, dadka wax fahmaa waa dadka aan youtuberada ahayn ee commentiyada bixiya. Adiga khibrad waa laga yar khibrad badan yahay, laakiin markay noqoto indha iyo aragti, waxa 90% fiican dadka ii sheeg commentiga. Dee khibradda idiin sheegayna maaha khibrad kale eh, waa khibradda social media dadka loo yar kala leeyahay ayuu dadka social media ku jira idinka yara magaranaysaa badiyaan. Laakiin wallaahi youtuberada midda fiican 9% iyo 90%, aduu 10-ka kale 90% maskaxda istaagta. Marka uu YouTube qofku yar galgalo ku bato, muuqaaladu sameynaya bato, maskaxdu no signal bay noqotaa. Hadduu 10 saacadood ag fadhido, hal erey oo caqligala ka faa'iidi maysid. Bal markaa waxaan doonayaa idinka shaqsi ahaan inaa halka commentiga soo taxdaan, soo taxaniyo.
To scam her or anything something. Abayo, maahan scam ma dhahayno ama wax xumaynaysaa ma dhahayno, balse maxaan rabnaa inaan ogaano Kashif inuu right yahay. That's what we mean, sababtoo ah internetka lama aamini karo. So please.
Iyada ma hayso sax walaalo, no number, that's true, yeah. Why
Okay.
It's better. Ha soolada akoontiga we kind of let a problem, so we don't want to talk about it. And qofka ugu qoran tahay walaalka, I know waxaad sheegaysa is right, but wax kalaa jira marka insha Allah, cafwan.
Marka Shukri waa ka dhacday, dib usoo qabo insha Allah haddii ay soo fuusho. Laga yaaba khadka ka xumaaday. Fadlan aan caawino walaashayn, fadlan aan caawino walaashayn. 700 oo qof oo ku joogtay maanta, 700-daas haddii ay wax yar hataa diraan
Waxay ku jirtay saa 1 hour iyo 22 daqiiq lefta ku jirtay tani. Ii sheeg Maamo Safiya, waxa saan aaminsan aniga lacagta la gaarsiiyey haddii ay ugu yaraato lacagta maanta ay lifta ka qabatay ama lacagta lifta loogu diray, haddii ay waxu haddii ugu yaraato aniga 10,000 ama 16,000 ilaa 20,000 inta udhexaysa weeye. Shan iyo aduu lix 15 iyo 20,000 waxaa udhexaysa ayay qabatay maanta ka atasaan aaminsan aniga.
Bay u noqon.
Sababta haddan Soomaalina anaga lacagta si xaddi la-aana u dirna haddii anaga baahi waxa naloo sheegto.
Fadlan giftiga naftarkiisa lacag waayo u diro, berri bay nolol u noqon.
De ogaada, waa giftiga ay sheegi waxa uu waa giftigaas waxa la dirdiraya hadda dhan ee la isku wareegsanaya waa giftigaas.
Fadlan maxaan idinka baryaynaa in aad caawisiin walaashiin, dar allo caawiyo. Maanta waa nin ku soco, qofa comment qoraya, sorry, ku soco.
Saabiriin, Saabir Cabdi walaal, waxaad aadaa TikTokgeyga, aad TikTokgeyga aad halkaasaad ka ogaanaysa abaayo waxaa ku dhacay.
TikTok sidoo kale Maamo Safiya ugu qoran TikTokta, Maamo Safiya searching gareeya, markaas halkaasna kasii eega wixii information.
Kashmi ab.
Sababta waa halkay kaga jirto ee TikTokta.
And insha Allah commentida qaarkood waan iska dhaafaynaa, so some of them.
Aad heli kartid, aad heli kartid. Allah dhibaatada kaa qaado iidle, khayr Allah ku siiyo. Ilaahay meeshaad ka soo bixiso wax ka badan kugu bedelo.
Allahu akbar, u duceeya, maasha Allah, maasha
Allah khayr ku siiyo iidle.
Adiga asxaabta qaaliga waad arkaysaan se u socoto. Annaga waxaan leeyahay halkaa kala xidhiidha, wixii aad u tari kartaan u tara, iska hubiya waxaan saxtay inay run tahay. Dee arrinka saas u ogaada, waa hooyo caruurteeda ka maqan yahay, daba arrinkaana la socdaa. Sidoo kale waxay ka cusboonaadana bartan ayaa idiin soo gelin doonaa. Muuqaalka la garaysu meel fog gaadho, channelka subscribe inoo saara, commentigana waxay raygiina igu reeba.